Gaadhiga batroolka laga shubtay, Cabdirasaaqow, oo la dhahay orod wiilka yaroo 18 jirka ah Al-Shabaab la diriro, furumaha kula dagaalamaya, hadhow batroolkaas uu ka dhammaanayo, khatarta noloshiisa la gelinayo, waa run arrin aad u weyn waa.
Corruptionka Soomaaliya intan uu ka ballaaran yahay. Su-aalaha markaasi independent aad isku weydiinayso waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud termkiisa, why waxyaalaha qaarkood sidan u noqdaan? Macnaa critical analysis markaad ku samaynayso, why ay saan u noqdaan? And at the same time, why guddi independent? Ila madaxweynuhu sumcad buu ku kabsan karaa shaqaa markaad qabanayso, markaad guddi madax bannaan tayadeedii leh waxaan qaban sumcadaad ku kasbanaysaa, sooma? Waad ogeyd khudbadihii masaajidka madaxweynuhu ka jeediyey, dadkii ururdoo hoos hortaga maxkamadaha isdahira positionkiini maahina meel ka qof lagu waayey positionkii, lagu waayey corruptionkii oo weli positionkiisii dib u helay ma lahayaa maanta? I don't think so. Ah, that's why dadka inta badan ku dooda qorshahan crackdownka corruptionka waa boos celis. Yani marka unless proven other way around, qofka wax diidaya markaa maaha inuu doodaa ku xejisnaado. Ma fahmaysa? Marka arrintan wax badan oo isdaba yaalo ayay galabsan doontaa. Waan arkaya hadda meel clip kalood meesha soo saarteen oo European food aidkii inay stop gareeyeen Ayagoo
Waa last year. Waa informationkaasi waa intuu Xasan joogay. European Unionka wuu joojiyey. Sababtay tahay wuxuu ogaaday shabakad weyn oo ilaa ma garatay wasaaradihii qayb ka mid ah, ilaa ciidamadii qayb ka mid ah, ilaa agaasimayaasha qayb ka mid ah, ilaa kuwii mucaawinada loo soo dhibay inay gargaarka gaarsiiyeen, shabakad weyn inay, ma garatay, dambiil u dhigteen mucaawimadii la gaarsiin lahaa shacabka. Waa qoraalkaasi Reuters buu ku qoran yahay, EU-dana waa soo saarta.
Marka oh, exactly. Marka ma imika xataa xildhibaankan Dr. Cabdulaahi Xaashi Abiib la yidhahdaa qorshe arrintaasi way keenaysaa, waxaan oo badan way keenaysaa uu ku daba jiro. Fahmaysaa? Dadka matalan accountingka, waxyaalaha xisaabaadka yaqaana, iminka one example intaasaan uga bixiyay oo soo qaatay consultancy company provide garaysa xafiiska prime ministerka iyo travel cost every single time lacagtaa hay soo dallacdaan. Why 50,000? Why maxay marna down u noqon weyday, marna up u noqon weyday? Macnaha waxyaale waxaa jiro figureska loo qaab loo akhri karoonan lala dhuuman karin, corruptionkana keenayo. Tan markaa warqadda markaan dib ugu soo noqday ciidamada Danab, yes, waa very unfortunate, wax saada ciidamadii ugu habboonaa tayada lahaa marka wuxuugiisaa loo galo. And by the way, arrintii Imaaraadka iyo dhex martay nimankii saraakiisha ku dhacay, dee riboortaday u socdeen waa aragteen, waxay qayb bay ka mid ahayd lacagta ay ugu talagaleen ciidamada iyagoo ay samaysteen in la musuq maasuqay, raashinka ay ugu talagaleen in la musuq maasuqay, investigation ay ku wadeen. Marka waxyaalahaas oo dhan waa caddahay. Dowladdu ma ku lug yeelan kartaa? Ma ka lug bixi kartaa? I don't think inay ka lug bixi karto, waayo arrimaha dhulka la socday, arrimaha dhulka tusaale ahaan iminka dhulalkan la isku haystay, advisorska madaxweynuhu talay ku siiyeen oo ku yidhaahdeen waxaan si aad adu iskaga beri yeesho waa national crisis waayaan, waddan burburay, dhul la dhacay, dhaxal dowladeed la dhacay ama dad wax laga qaatay, sumcad badanna hay kugu soo hoyato. Intaad national crisis ka dhigto, xafiis madax bannaan loo sameeyo, xafiiska madaxa bannaan ha ka shaqeeyo. Laakiin haddii iyagu ay dowlad madax xafiiskii madaxtooyada uu diido arrintaa inuu qaato, wax u diidaya ma laha shacabka Soomaaliyeed inay yidhahdaan xafiiskii madaxtooyadu lugtu kula jira. Ilan sabab u diidi kartaa markaa ma jirto. Anigu waan ka baxay, waan ka baxay. Salaamu calaykum.
Ah, Warsamow, Casiisa, waxaan sameynaynaa, waxaan ku soo xidhaynaa Cabdirasaaq Xaashi Axmed Faarax iyo Wadani TV. Kolleyba barnaamijkan waxaan u malaynayaa baryahan oo dhan waa socon doonaa, one night kuma soo gabagabayn karno corruptionka Soomaaliya ka jire. Weliba Casiis, waxaan jeclaan lahaa arrintan fiisooyinka iyo qandaraasleyda isbaarada u dhigatay oo yani I'm hearing as much as $7,000 fiisa lagu qaadanayo qof caafimaad u socda. I don't believe in 7,000 runtii, laakiin if that's true, that's a remarkable, ma garata, maxaa la dhahaa, wax waa yani laga yaabo runtii, maxaa la dhahaa, very concerning ah oo laga walwalo runtii. Ummadda Soomaaliya qofka yani maba goon karo xitaa haddii 1000 laga qaadayo qofka India u socda caafimaad.
Culays weyn bay ku tahay runtii, waa xaaraan waaye waxaasi. Midda kale, waxaanay dowladda haddeeba jirto waxaanayna og tahay inay raad ka qaaday ahayd, inay tallaabo ka qaado qandaraasleydan, magarata, iska dhiganaya isbaarada oo, magarata, intaysan, maxaa la dhahaa, intaysan safaaradda ee dadkan aadin la dhahayo inaad shirkadaas soo martay, shirka hebel waa inaad soo martaa horta. Marka Cabdirasaaq Xaashi oo soo dhawow. Axmed Faarax iyo Wadani TV baan ku jira. Axmedow, maadan soo noqon baan u malanaya kolleyba. Cabdirasaaq baan kaa horeysanay, Axmed Faarax oo igala noqon. Cabdirasaaq oo soo dhawaadaan ku sii Cabdirasaaq Xaashi.
Asalaamu calaykum Cunaaye iyo dhammaan Warsame iyo Casiize iyo odayaasha hoos fadhiya iyo gabdhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Cunaaye, waxaan ku bilaabaya laba waxyaabood. Horta gaaladu say noo sheegeen dhowr sano ka hor, Soomaaliya waa dalka ugu liita xagga nabadda, sorry, dalka xagga caafimaadka oo kale ugu liita, kow buu ka yahay adduunka. Xagga corruptionkana ama fasaadka lambar labuu ka ahaa, hadda ma aqaan wax isbedeleen. Xagga nabadgelyadana wuxuu ka ahaa nambar 5, yacni ugu liita caalamka. Hortaas waxay ku tusaysaa waxyaabahan dhacay oo dhan. Dee gaaladu say noo sheegtay, iyadaana hadda warkan soo sheegtay inay maaragtay khaanadaas nagu hayso. Laakiin waxbaan rabaa inaan ka sheekeeyo arrin hadda ka hor dhacday oo dadkii actoriska ahaa ama dadkii arrimahaas ku jiray aanan magacyadooda sheegaynin oo qof goobjoog ahaa uu ii sheegay. Macnaa waxaan kuu sheegayaa meesha dowladnimada Soomaaliya hadda jirta sideedaba inay ciyaar ciyaar tahay baan kaaga sheekeynaya, mogta. Nin hay'ad amni mas'uulka ah, dowlad hore wey, dowladihii hadda isbebedelayay, ayaa nin xasaanad la xiray. Dadkaasoo dhan magacyadooda ma sheegayo, laakiin waxaan macnaa hadalkaas waxaan u sheegaya waxay tahay waxa Soomaaliya in waxa ka socda ay fasaad dhaaftay, ay dhaaftay baan kaaga sheekeynaya. Ninkii markuu xiray adugu ninkii ama saddexaad ee adugu ninkii markaas dowladda ra'iisul wasaaraha ka ahaa ayaa erge loogu tegey. Ninkaas xasaanad buu leeyahay xiran. Arrintii markuu maqlay ninkii buu u yeeray, wuxuu yidhi: "Ninkan xasaanad inuu leeyahay soomaadan ogeyn?" "Haa." "Maxaad u xirtay?" "Waan xirayaa." Yani wuxuu la soo istaagay, "Waan xiri karaa." Okay, meesha marka dad baa fadhiyey. Dadka fadhiyey waxaa ka mid ahaa qofkii shanaad ee dalka ugu sarreeyey. Qofkii baa wuxuu yidhi: "War miyaadan dhegaysanaynin ra'iisul wasaaruhu hadalku leeyahay? Adaan ku xirayaa," buu yidhi. Ayaa haddana lagu soo celiyey, lagu soo celiyey oo nin
Miyuu gogo'aya Cabdirasaaq mise waa dhinacayga?
Gogo'aya.
Marka ha marka Cunaayo hadda way maqlaysaa sooma?
Waxaad maraysay waxaad maraysay markii la dhahay, "War miyaadan arkin ra'iisul wasaaraha meesha?"
Marka waxaan ka wadaa waxa weeye
Ma garat, wuxuu dhahay, "Adiga naftigaada waan ku xiraya." Halkaa kasii ambaqaad, halkaasaa maraysay, wuu kaa gogo'ay.
Sooma?
Halo Cabdirasaaq.
Ha,
Hadda waa lagu maqlaa Cabdirasaaq, hadda waa lagu maqlaa.
Haye Cunay, hadda may maqlaysaa hadda? See?
Si fiican wuxuu yidhi.
Ha, marka waxaa dhacday marka ninkii oo loo yeeray, waxaa la yidhi: "Qofka xasaanadda haystay maxaad u xirtay?" Ra'iisul wasaarihii markaa joogay baa u yeeray. Hadduu dood baa dhacday, qof ka hooseeyey ra'iisul wasaare wuxuu ku yidhi: "War miyaadan maqlay ra'iisul wasaaruhu hadalka uu ku yidhi qof xasaanad adaan ku xirayaa?" buu yidhi. Aduu sidii baa ninkii xilka looga qaaday. Muddo kadib ninkii meeshiisiibuu ku noqday. Hadduu muddaa ka soo wareegtay, qofkii meeshiisiibuu ku noqday. Marka dalku waa dal horta qaabkaa u shaqeeya. Askari yar oo sarkaal ah oo raashin xaday baan ka hadlaynaa. Nidaamka dowladda Soomaaliya saa isugu khariban. Gaaladan hadda wax qoraysa Soomaaliya ayaga halkaa ku haya.
Ana waxaan rabaa, Cunaa, inaan kor u qaado sheekada mo Soomaaliya ayaga halkaa ku Soomaaliduna ayagaa isku haysa, iyaguna waa ku hayaan, gaaladuna waa nagu haysaa, annaga Soomaalidana waa isku haynaa, meeshaan isku haynaa. Yaa marka faa'iide ku qaba? Dadkan gaalada ah baa faa'iide ku qaba, number one. Number two, because inay saa noo qaybiyaan oo saa noogu hayaan dalku sida uu yahay, raashin yaroo bariisoo la xaday baad ka hadlaysaa. Dalka waxa laga gurta miyaa naqan? Dahab baa laga gurtaa, waxyaaba macaadin baa laga gurtaa, we don't know. Waqooyi ilaa koonfur baa dalka la daldalanaya, oo waxaa laga yaabaa xataa Soomaaliya in diamond iyo dahab laga gurto, annaga ma garanayna moogta. Marka gaaladan waxa ay leeyihiin, "War bariis baad xadaysaan." Horta iyagu maxay qaadanayaan? Waa inaan isweydiin annaga Soomaalida, iyagu maxay naga qaateen? Maxay sidaan noogu hayaan? Maxay madaxdan corruptedka ah noogu hayaan? Maxay dadka Soomaaliyeed uga hortaagan yihiin xataa degmada Howlwadaag in laga qabto doorasho laga qabto, ay doortaan qofka maamulaya? Marka Cunaya, ani waxaan qabaa, Cunaya Institute, inaan kor u kacno oo bariis baa la xaday aan kor uga kacno oo aan istaagno yaa nagu haya halkan.
Marka blameka waxaa iskale adigu, the way you see it, colonialkaas kale oo dowladnimada Soomaaliya iyo waxaas iyagu ma laha.
Yaa
Yani waxaa iskale arrinta, waxaa ka dambeeya musuq maasuqa bariiska iyo shidaalka gaariga, sarkaalka shidaalka gaariga ka shubaya iyo saadka yaree loo qeybiyey ciidanka, ninka sarkaalka qeybna siinaya ciidamada, qeybna reebanaya siduu suuqa u geysto. Yani colonialka ka dambeeya miyaad aaminsanta, Cabdisaaq, oo yani Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamadaasa ka dambeeya miyaad leedahay?
Maya, maya, Cunayow, fiiri, corruptionka maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxaa joogta dalka oo isku badbedelaysa madax aan dadku dooran. Qof madaxa oon ogeyn berri hadduu doorasho galo in shacabku uu ciqaabayo oo meesha ka tuurayo. Nidaam maxkamadeed oo qofkan corruptionka ku galay lagu soo saaro oo maxkamaddii lagu keeno oo lagu ciqaabo meesha waa ka maqan yahay. Why? Because madaxdu ma rabaan inay sameeyaan horta kow iyagaa corruption ku yimid, mala cidda la xisaabtamaysa yaa wa? Hadda madaxweynuhu yuu accountable u yahay? Aadan Madoobe u yahay. Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanku accountable madaxweynuhu u yahay iyo baarlamaankii. Yaa waay marka madaxweynaha yaa la xisaabtamaa? Ra-iisul wasaaruhu yuu accountable u yahay? Baarlamaanku u yahay iyo madaxweynihii keenay. Wasiiradu iyo accountable u yihiin ra-iisul wasaarihii. Marka waxan systemka dowladdan Xasan keliya ma aha, waxan oo dhan 30kan sane lasoo dhaafay dadka Soomaalida waxa loogu haya, iyaguna way isku hayaan oo qabaa'il qabaa'il baan u kala jabannahay, oo wataas aan maaragtay qaarna qabiil ku difaacayo dowladdii, qaarna qabiil ku mucaaradi karo. Gaaladuna way nagu haysaa, halkaasay nagu haysaa, dalkaana hantidiisaa la rabaa in lagu boobo. Marka lagama baxayo waxan beriisku wax yar ma 1000 qof baa dowladdaa u dhisan tahay. Aniga aragtidayda 1000 qof baa isku badbedesha. Kunka hadda maanta joogta oo ka macaashaysa, markay ka dhergaan oo ka foofaan, 1000 cusub baa imaanaysa oo ay noo keenayaan. Kunkiibaa haddana baahan oo ka dhergaysa. 18kii milyan oo Soomaaliyeedna waa gaajaysan yihiin. Marka kor aan u kacno, cilladdu waxay ka jirtaa kow, innagay naga jirtaa. Labo, dadkan shisheeyaha ah ee nala beriis baa la xaday, beriiskaas oo dhan waxaa laga yaabaa gebigiis oo dhan half a million dollar ama $2 milyan inuu yahay. Iyagu maxay naga xadeen? Inaan isweydiino, maxay dalka ka gurtaan? Waay ay saan noogu hayaan? Waay tusaalaan ku siinaya, magaalooyin waxaa jira, Cunaaye, laga qaban karo doorashooyin, laga qaban karo oo dadku inta saftaan, sidii hadda Puntland ka dhacday oo kale, dadku inta saftaan ay codkooda dhiiban karaan. Why madaxweynihii Soomaaliyeed uga qayliyey dad Soomaaliyeed oo saf taagnaa? Why oo u diidanaa oo uu lahaa halkaas dagaal baa ka dhacay, iyadoo dadkii taagaya saf? Waxaana waa wax lagu rabo in lagu hayo 30ka sano soo socota Soomaaliya. Halkaas beriis baa la boobayna inaan ka doodno, aniga waxay nagu tahay sumcad darro. Waa inaan kor u kacno oo kunkan qof oo eliitka ah ee dalka shaqaya, ee hantida Nairobi ka samaystay oo Turkiga ka samaystay oo Dubay iyo meel walba ka dhisanaya, oo kun kaloo baahan intay yimaadaan ay meeshii ka cayrsanayaan, oo nimankan gaalada ahi ay daba taagan yihiin, oo dalkan 30ka sano sidaan loogu hayo, ma ku haynaa Oo sidaa ma ugu qaybsanaanaa oo qaarkeen Xasan iyo Farmaajo iyo madaba istaagnaa, mise runtaan keennaa? Waxaan idhahnaa, waay qofka Howlwadaag degan degmada Howlwadaagda uu codkiisa u dhiiban la'yahay? Waay guddoomiyaha degmada gobolka Banaadir uu u dooran la'yahay? Waay looga magacaabaya Villa Soomaaliya? Waay degmooyinka xorta ah ee nabadda ah ay madaxdooda u dooran waayeen? Waay halkaa loogu hayaa? Waay hadda aan uga doodaynaa madax maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhaxa waxay isku khilaafsan yihiin? Markii xilku kaa dhaca, anigana xilku iga dhacaya. Marka waxaan bariis la xaday, walaal, way ka weyiin cunayo.